Kooxda jabhadda waddanka Suuriya qabsatay ee Axmed Al-Sharc uu hogaaminayay ayaa waxa ay dunida ay sii wada maalintii labaad inay ugu baaqdo in Israa'iil laga soo gaarto oo lala dacweeyo, lala cambaareeyo. Wasiirka arrimaha dibadda ninka ugu magacaaban kooxda ayaa ka ficil celiyey qabsashada Israa'iil iyo sidoo kale xadgudubka magaalada Baytil Jin loo yaqaano ee duleedka caasimadda Dimashq, halkaasoo Israa'iil la sheegay inay kusoo siqayso. Marka horeysa waxaa laga yaabaa inaad la yaab kula noqoto markaan leehno jabhadda meesha qabsatay. Odogtii nimankana jabhad ayay haayeen, ciduma dooran ninka Axmed Al-Sharac. Jabhaddii meesha soo gashay baana madaxweyne ugu ku magacaawday, laakiinse yani ayaga waa loo sheegay, waa loo yeeriyey. Kadib markiiba reer galbeedka iyo waxaa la booday Yurub iyo Maraykan baa yiri aqoonsana sidaas, laakiin madaxweyne dadka Suuriyana doorteen maaha, qof ay Suuriyaanka wax laga weydiiyena ma dadkii halganka lahaana wax lagama weydiin. Sidaa daraaddeed markaa jabhad un weeyaan dee maamul laga dhigay oo laga dhigtay dad ka dhigtay. Haddaba waxyaalaha la yaab kale ee madaxa Asad al Shacbaani ninka loo yaqaano uu sheegay waxaa ka mid ah in uu waddamada Carabta iyo waddamada kaleba uu weydiistay oo uu yidhi nala cambaareeya Israa'iil oo markaasi dhowr iyo toban qof ku dishay howlgalla weli kasii wada duleedka magaalada Dimashq, xarunta waddanka Suuriya. Laakiinse dad trapela oo u badan dadkii halganka iska lahaa, sida ciidamadii xorta ahaa qeybta Turkiga kasoo noqotay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale oo Israa'iil ku eedeynayso inay yihiin Xuutiyiin niman taageere ka helaya. Berigi hore Eeraan bayna ogeyn haddeerta, laakiinse Xuutiyiin bay Israa'iil soo dhejisay. Waa sheekooyin marba iyadoo ay doonaysa inay ku banaysato inay dhulka waddankaasi ku qabsato, waayo waddanka duusan dowlad lahayn, dadka meesha haystana wadaniyiin aysan hayn, tanoo kale ayaa dhacaysa. Ayaa la sheegay inay weli sii wado dilka, xadhigga iyo duqayn aad u ba'an. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay in caruur ay ku dishay duqayntii ugu dambeysay. TV-ga loo yaqaan Al Akhbaariya ayaa waxa uu sheegay in ay arkeen muuqaallo muujinaya sida xukuumadda nidaamka sanooniyadda Israa'iil ay dadka u duqeynayso, xilli jabhadduna aysan hoo yaraatee aysan miiq dun u gelin sidii dadka loo difaaci lahaa, xataa aysan sameynin wax muujinaya iska caabin in yarna ha noqotee. Dhibaatooyinka wadamada caalamka Islaamka qabsaday ayay ugu dambaysaa kooxdan markaasi lagu ku habsatay waddanka. Tallaabooyinka ugu horreeyay kooxdan ee qaaday waxay ahayd inay u basaastay Israa'iil hubkii waddanku u lahaa. Dalka Suuriya ayaa wuxuu ahaa dal aad u awood badan marka laga hadlayo Israa'iilna kumaysan degdegi jirin, walow Israa'iil ay duqayn ay u geysan jirtay intii uu kaligitaliyihii Asad loo yaqaana ay qaadi jirtay, laakiin waxay duqaymo inta badan ay ku fashilanto oo meelo tuurtuur ah oo istiraahdo waa warshado ay ku duqeyn jirtay, walow aysan taasi wax naafayna waddanka aysan u geysan jirin. Suuryaanka ayaana haddeerta waxay u egyihiin kuwo dhabarka u ridanaya wax loo arkanayo culayskii ugu weynaa, ugu foosha xuma, uguna qalafsanaa ee ah inay u dulqaataan gumayste aan kala jaraynin dhibaatadooda kala si toosana dhibaato joogta ah ugu haya. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda dalka haddaba markaasi Suuriya sheegatay inay ka jirto ilaa hadeerto ay ka dhursugayso wadamada Carbeed. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kasoo jawaabtay dalabkoodii. Sacuudiga ayaa sheegay inay iyagu waxa kaliya hayaan tahay cambaarayn, laakiinse maynu eedeennaa Carabta kale sida Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo maynu ku eedeennaa arrintan? Waa maya. Sababtan ugu eedeyn baa kuu sheegaya. Waxaa jira mataqaanaa sideedaba kooxdani waxay aad isugu dayday in ay Israa'iil isku dhiibto oo qanciso. Israa'iil waa nidaam gumaysi ah oo weliba gumaysigii reer Yurub ka duwan. Ayagu waa nidaam addoonsi ah. Addoonsiga iyo gumaystuhu way kala duwan yihin. Gumaystuhu waa dad doonaya in ay dadka qaarkoodna horgalla ka dhigtaan, qaarkoodna ay xukumaan, kadibna ay xukumaan oo si maarata inta badan wax si salmiya wax ku raadiya. Lakin nimankan waa niman addoonsiya, dhulkan ay haystaanba xoog bay ku qabsadeen. Sidaa daraaddeed waxay aaminsan yihiin in ay kooxdan mar hadday hubkii ka dhigan ay qabsan karaan. Markaas waa maxay sababta ay Israa'iil ay waa wadankii ugu horreeyey Carbeed, waa nidaamkii ugu horreeyey Carbeed ee Israa'iil ay diido inay heshiis la gasho? Xaqiiqatan markaad doonayso dadka dabadhilifyada ah ee wadamada caalamka Islaamka loo dhiibtana sidaas. Kooxdana maalintii ay ogolaatay in hubkii waddanka Suuriya la baabi'iyo ee farta ku fiiqday, maalintaas ayay inoo caddaatay in waddankan uu gacanta ka baxay dadkii lahaa ee Suryaanka oo ka bixi doono. Waana ogaa doontaa, ama ha dheeraato ama ha dhawaati, laba maado midaa dhici doonta: inuu Axmed Sharac uu iska dhiibo magaalada Talaabiib, intuu cararo inuu Talaabiib iska dhiibo oo uu kadibna lugaha uu soo qabsado ninka loo yaqaano Netanyahu. Taas waa qodob u furan. Qodobka labaad u furan waa maxay? In isagoo indhihiisu shanta yihiin Israa'iil ay qabsato magaalada Dimashq, kalana shaqeeyo weliba isaguna u fududeeyo. Labadaasaa dhici doona haddii.
Uusan kacdoonka dadka reer Suuriya oo iyagu dad waxbartay oo ilbaxa waddankoodana jecel oo muwaadiniinta Suuriyaanku aysan go'aan ku gaadhin inay waddankooda difaacaan. Sababta darteed Israa'iil ay arrintan u qaadaysa waa maxay? Waxay dedejinaysaa, waxay ogaatay in Axmed Sharac uu fashilmay oo la ogaaday oo ay jiraan muwaadiniin iyo wadaniyiin Suuryaana oo u qaatay waranka iyo gabaska inay waddankooda difaacaan, teerigana u sita inay xoojiyaan midnimada waddankooda iyo sidoo kale kahortaga markaasi nidaamkan sanuuniyadda u shaqeeya iyo dabadhilifkan, jabhaddan dabadhilifka ah ee laga keenay markaasi shaanshaan laga soo tuuray ee ilaa iyo 2008-dii lagu shaqaysanayey, ugu dambayna dadka iyo waddanka Suuriya la rabo in lagu gumeeyo. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha badan, Israa'iil ayaa si xun u bahdishay haweeneydii arrimaha dibadda u qaabarsaneed Midowga Yurub oo doonaysay in ay gasho daanta Qasa ama marinka Qasa. Israa'iil oon hadeerta u eg inay gebi ahaanba markay wadamadii reer galbeedka kala qaybsay, qaarna ay cudhaadh u haysato oo ay aflaanta ka duubatay, nin walba halkaa tunka ay hayso, Jarmal iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo Talyaani iyo kuwii ugu waaweynaa, ayaa Midowga Yurub gabadha u qaabilsan the EU Equality and Acting Commissioner for Crisis Management, gabadha loo yaqaano, horeyna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda u ahayd ee waddanka loo yaqaano Belgium ee la yidhahdo Hadja Lahbib, ayaa sheegtay inay si aad u foolxun ay ula dhaqantay Israa'iil. Israa'iil ayaa gabadhaasi bahdishay una diiday inay gasho aaggaasi. Waxaa la arkaya iyadoo ciidankoodu caansiiriyeen gabadhaas, aadna u jectadiyeen markay doonaysa inay xuduudda Rafax ay kasoo gudubto. Bahdilaada sarkaal ka mid a saraakiisha iyo dadka diblomaasiyiinta ugu sarreeya ee Midowga Yurub ayaa mar kale caddeynaysa inaysan Israa'iil cidnaba u joojinaynin. Dalka Faransiiska ayaa waxa uu noqday wadankii ugu horreeyey ee reer Yuruba ee si guud gebi ahaanba u mamnuuca caruurtu in ay ku isticmaasho ama caruurta dugsiyada sare dhigata inay isticmaalaan telefoonka gacanta. Waa caruurta iskuulka la sare oo qaarkood markaas 17, 16 iyo qaarkood 18 jira ah inta u dhexeeya. Waxaana la sheegay inuu soo badanayo dhibaatada maskaxda iyo tan kale ee ay u geysanayso habsaaminta iyo weliba inay ka jeediso caruurta wax loo arki karayo waxbarashadooda. Sida uu sheegay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, wuxuu ku dhawaaqay inay tani tahay telefoonada in iskuullada dhexe iyo iskuullada sareba laga qaadi doono. Iskuullada horta hoose dhexe, wuxuu yidhi iskuullada dhexe iyo iskuullada sare intaba waxaan doonaynaa in laga qaado. Wuxuuna sheegay in iskuullada sare wixii loo gaaro bisha January ee mamnuuc ka tahay inaan lala soo geli doonin. Markaasi ayuu yidhi telefoonka ayuu ku tilmaamay cadowga waxbarashada iyo aqoonta madaxweynaha dalka Faransiiska. Haddaba dadka ayaa doonaya caruurahoodu inay si wacan wax u bartaan, maadaama dunida oo dhan laga rabo inay caruuruhu si fiican ay wax u bartaan sida ugu dhaqsaha badan loo doonayo inay si aad u xoogan laisku soo taro oo waxbarashadooda isku soo tarto. Ayaa dad badan waxay ka digayaan in isticmaalka da'yarta ee telefoonadu ay keentay habsaamin akhlaaqiyaadka oo markaasi aada u xumaada, ayadoo la sheegay in telefoonadu hadeerta ay yihiin kuwa ugu badan ee hogaaminaya dhibaatooyinka aadka u xoogan. Diyaaradda Airbus loo yaqaano ayaa soo saartay nooca diyaaradaheeda ee loo yaqaano A320 in ay u yeedhay kadib markii la sheegay inay dhaceen dhacdooyin aan la mahadin oo dhinaca softwareka ay diyaaraduhu ku shaqeeyaan. Diyaaradda Yurub ugu weyn ee soo saarista diyaaradaha, shirkadda Yurub ugu weyn ee soo saarista diyaaradaha ayaa ugu yeedhay in dhammaan la soo celiyo diyaaradaheeda ee loo yaqaano 320 ama 320, kadib markii ay ku tilmaantay in kumanaan iyo kumanaan diyaaradood oo noocana hanaanka dhinaca softwarekooda uu qarimay. Ilaa iyo 6000 oo diyaaradood ayay tani markaasi ay saameyn doontaa. Dhowr ka mid a diyaaradahan ayaa la aaminsan inay Soomaaliya joogaan oo ay isticmaalaan diyaaradaha privateka ah ee markaasi ama shirkadaha gaarka loo leeyahay. Diyaaradahan ayaase inta ugu badan waxaa laga isticmaalaa wadamo kala duwan oo ay ka mid yihiin markaasi wadamada Mexico. Waxaana la sheegay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan diyaaradahan lagu ogaaday kadib markii ay lasoo sheegay diyaarad noocan ah oo dhibaato aad u xoogan kala kulantay intii ay kusii socotay magaalada Cancun, iyadoo u socotay magaalada Newark ee markaasi gobolka New Jersey ee dalka Maraykanka. Waxaana la sheegay in gebi ahaanba uu dhacay wax loo arki karaayo khalkhal dhinaca softwareka ku yimid. Diyaaradda Airbus ayaa sheegtay, shirkadda Airbus ayaa sheegtay inay iyadu ay dib u habeyn doonto arrimahan oo dhanna marka ay saxdo ay noqon doonaan kuwa dhowto si fiican diyaaradaha loo isticmaalo, si hadalka u dhigeen. Waxayna ka digtay haddii dadka qaarkood iska indhatiraan in ama shirkadaha qaarkood ay arrintan daahiyaan inay dhibaato keeni doonto, mas-uuliyaddana ay qaadi doonaan marka la ogeysiiyey iyaga. Annaga waa ogeysiinay cid walba oo arrintan ay khusayso, sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ayaana u ogeysiinay ogana markaasi taxadirnay, ayay yidhaahdeen, wasi hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena, 1800 oo sannadood ka hor mar taallo jirtay oo muujinaysa ilbaxnimadii layaabka lahayd ee ka jirtay Waddanka Turkiga ayaa lasoo helay, dhulka hoostiisana laga soo saaray. Baarayaasha dhinaca taarikhyahanada iyo aasaarta kala duwan ayaa deegaanka loo yaqaano magaalada Bulandos ee galbeedka gobolka Turkiga ku taala ee gobolka loo yaqaano Usak waxay ka soo saareen wax loo arkarayo 2000 oo sannadood ka hor taallo halkaasi laga sameeyey, taasoo muujinaysa markaasi in uu lahaa markaasi boqorkii xilligii uu dalkaasi ka talinayay ama uu joogay Alexander the Great. Xilligii Alexander the Great uu kusoo qaaday ama campaignki iyo ololihii uu ka waday Anatolia dhulkii loo yaqaanay ayaana la aaminsan yahay in taaladan ay markaasi tahay. Dalka Turkiga ayaa mar marka dambeysa wuxuu rabaa inuu caddeeyo inuu ka mid ahaa wadamadii adduunka ugu waaweynaa, ayadoo ilaa hadeerta waddanka loo aqoonsan yahay inuu dunida waddanka ugu weyn uu tahay ama dowladda ugu weyn caalamka ay tahay dalka Masar. Ayaa dhinaca kale wadamada Ciraaq iyo waddanka Turkiga ay ku haystaan arrintaas, waxayna mararka qaarkood sheegaan inay ayagu yihiin. Arrimaha ugu badan la isku haystaan waxaa weeye meeshii ugu horreysay ee bini'aadamka lagu aasaasay dowladnimadiisu inay ahayd, ayadoo dhanka kalena dalka Yaman ay taariikh noocan oo kale ay ka jirto. Culimada dhinaca mufasiriinta ayaa isku khilaafsan meesha sida rasmiga ah ay ugu degtay ama isku istaagtay doontii Nebi Nuux, naxariis korkiisa ha ahaatee, kadib markii ay gaagii ka hadhay dadkii la rusheeyey ee lagu buufiyey biyaha ama lagu qarqiyey biyaha, kuwaasoo markaasi inta biyo ay markaasi leefeen intii ka hadhay doon la saaray. Doonta iyo dadka qaarkood waxay sheegeen inay istaagtay Yaman, kuwo kalena waxay sheegeen inay istaagtay Turkiga. Si kastaba ha noqotee, magaalada Sanca ayaa la sheegay inay ka mid tahay magaalooyinka adduunka ugu taariikhda weyn, sababtoo ah waxaa laleeyahay magaca laftiisa ayaa ahayd meeshii ugu horreysay wax lagu sanceeyey ama wax laga soo saaray, halka Ciraaqna ay leedahay taariikh aad u xoogan. Masarna waxay aaminsan tahay taas, laakiin dadka qaarkood ayaa eedeeya Masar oo yidhahda qaar ka mid a taariikhda ayay galalafti. Dalka Turkiga ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan sheegayay in buur ku taalla duleedka dalka Turkiga oo Sinjid una dhexaysa Ciraaq iyo Turkigu meesha iska galaan ay doontu istaagtay, halkaana ay ahayd barta istaagtay biyihii ugu badnaana ay ku butaaceen oo ka dhasheen baddan Mediterraneanka, gaar ahaan qaybtan biyaha madow ee loo yaqaano Black Sea, ina ay kasii faafeen oo ay yihiin markaasi intii badneed hubadii biyaha. Isku soo wada duuduubo, waxa ay dowladda dalka Turkigu ay raadinaysaa weli inay caddayso in ay taariikh lahaa jirtay. Aadanaha ayaana markaasi isku haysta taariikhda aadka u xoogan, marba marka dambaysana keenaya warar. 70,000 in ka badan ayay dhaaf, 70,000 ayay isku taagtay tirada la diiwaan geliyay dadka reer Falastiin ee la laayay Israa'iil laysay. Israa'iil ayaa saacadii ugu dambeysay sii wada laynta iyo xasuuqa dadka reer Falastiin, taasina waxay dhalisay in Israa'iil lagu ogaado dambiyada iyo dunuubaha ay geysanaysaa inay yihiin trabeel. Trabeelka Israa'iil ee dagaalka iyo weerarada aadka u xoogan ee foosha xun ee dadka reer Falastiin u geysanayso ayaana dhaliyey oo keenay baa layidhi in xasuuqa dadka reer Falastiin ee Israa'iil mar mar ka dambaysa ay u geysanaysaa aysan ahayn kuwo markaasi kala go' leh. Waxaana loo arkaa in layntii ugu dambeysay iyo xasuuqii ugu dambeeyey ay tirada ka dhigtay 70,000 oo ruux, waa inta la diiwaan geliyey. In tan iyo intii Israa'iil ay geysatay ama ay sheegtay inay geysatay ergadeedii magaalada Sharmasheekh laguna saxeexay heshiiska xabad joojinta, Israa'iil ma aysan joojin xabadda in yarna ha ahaatee, waxayna sii waday inay si aad u ba'an xasuuqa dadka reer Falastiin ay sii eegeen. Kun dhowaad 1000 qof ayayna dishay tan iyo intaasi. Xabad joojintana waxay ka dhigatay dabxeer ay dadka ku layso, sida ay sheegayaan hay-adaha Qaramada Midoobay oo u arka nidaamka sanuuniyaddu in uu dhibaatooyin aad u xoogan uu sii wado. Ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in ay gebi ahaanba ay daqiiqada kaadhsan yihiin ama saacado kooban xilliga ay ku qaadqaadayaan Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa sheegay ayagoo u aari doona saraakiishoodii iyo sidoo kale bardootanka Israa'iil ee dhadiiqinta wadada. Naciim Qaasim oo ah hogaamiyaha ururka ayaa yidhi isagoo telefishinka qaranka ka hadlayay dilkii loo geystay ayuu yidhi Xaytham Cali Tabatay ma noqon doono mid lasooga samro, sidoo kalena weerarka maalin walba nalagu hayo waanu qaadi doonaa. Dagaal gebi ahaanba ma filaysa ayaa lagu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi ha, dagaalku waaba ina daanweyne, yacni waa wax waa lama huraan ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in ay u cartan u taagan yihiin dagaalkaasi. Tan ayaa imaanaysa iyadoo oo boobka kiniisadda uu sheegay dhowaan in uu ka howlgeli doono sidii dagaalka Lubnaan uusan dib ugu soo noqdeen, kadib markii uu u doortay labada dal ee Turkiga iyo kala ah Lebnan in uu booqashadaasi uu ku kala bixiyo. Si kastaba ha noqotee, Qaasim ayaa ku adkaystay in aysan ayagu wadaadka kiniisaddaas aysan la shiri doonin, wuxuuna sheegay inuusan gebi ahaanba u arag wax muhiima in uu u leeyahay isaga. Aniga wuxuu yidhi wadaadkaasna ma khuseeyo, sidaa daraaddeedna cid waxay khusaysaa xukuumadda fadhiidkeed ee dabadhilifka ah ayuu la kulmi doonaa ayuu yidhi, laakiinse dagaalka Israa'iil iyo annaga wuxuu noqon doonaa mid aan laga gamban ayuu ka tegey. Amanaal.